Ii sheegaysaa kii kale waday arlaada lamaadun beri u yiri mogtahay. Waa markii Hargeysa ilaa iyo Burco dhulkaas laga sheegay ayax eber uu ka soo dhigay Burco. Waxaa la arkay budo qaadatay oo ayaxa badaynayso. Wax allaale sidii ayaga ay igu u wareersanayeen, qolo tidhaahdo dayaaradda ha loo diro, waxaa la buufiya ha loo diro. Beledweyne istanbeya laga galay. Waxaa la yidhi maxaan ka samaynaa? Baydhabo ayadoo cabaad ku jirto dawkunho unuludaynininka darsamo una maynin heri maynin heri iyadoo ay kaasi. Waxaa la yidhi kii ayax ahaay si uu asaga uu u wareegayey, waxaa la yidhi shimbirkii buuma badiy madax goon lagu degaa. Xariifkan Galmudug ma isku tagaayo aw ayax wax kale iska daaye. Waxaa la arkay asigoo surfiya lagu karkarinayo. Ayaxoo bax asigoonan la dhigin ayaa waxaa la arkay asagoo xuduudka Soomaaliya ka baxay. Odaygii reer Baydhabo maamaha hadda waxaa taallo ludaayow adoo miirkaa qabo Mudug may kijeey ayaxoo adoo miirkaada qabo maxaa Mudug ka geeya ka dhacday. Marka dadkii Mudug maaragtay waa raggii ayaa xataa meel saaraya la yidhi bini'aadan iskama dhaaf. Marka Ilaahu Mudug hanoo waayin. Annaga hadduu madaxweyne Qoorqoor uu halku dhagiisii ee uu yidhi, annagoo aan aad halkaan uga hambalyaynayo, Galmudug warankeedii yaanbay ka tumatay buu yidhi. War weyn ayuu tuuray, war weyn. Halkaasi xigmaddaas ee madaxweyne Qoorqoor uu ku dhawaaqay, shacbigii reer Galmudug hadday maamul yihiin iyo hadday bulsho ay yihiin, waxaan idinkaga hambalyaynaynaa saad ooga dhabayseen. Maxaa yeelay nabaddii la diiday, isku imaatinkii la diiday, in wax laysweydaarsado oo laysku yimaado la diiday. Madaxweyne Farmaajo ar ii kaalaya Xamar ma kuu imaahayni, arbaydhawa aan tagno miin dareerno, eegade Kismaayaan idinku sugaynaa, kuuma soo soconno, maa noo qabataa, maa noo timaadaaniin, maya kuma soo soconno Puntland ayaa la yidhi. Dee kaale walaalayaalow, gogol baa Galmudug markay taalena habii miyaynan meesha koob ku qaadanin, miyaynan hoygii nabadda noqonin haddii shalay la dhahdo hoygii dagaalka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug, hambalyo, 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 hambalyo. Waaw, gogoshaas ee maalmo yar gudahooda lagu suurtageliyey, intii aanan isla hadli jirin wada hadal siisay, intii isdiidday inay isu timaado isu keentay, ee aanan international community-a xoolo nagu caawinay la dhehaynin, oo odayaashii sharafta laha aan aragnay geelooda, arigooda, lo'dooda, xoolahooda ee dhammaan weliba ayagoo dhahaya waan idin jecelnahay noo jooga intaad doontaan. Umalayn maayo dadkaasi inay yihiin dad dadka la siman. Waxaan leeyahay Galmudug waxay maanta istaahishaa gogol nabadeed inay Soomaaliya ay mar waliba u dhigto. Markii lays fahmi waayabo in la yidhaahdo Galmudug hanala geeyo. Walaalayaal, rajada maanta Soomaaliya ay qabto oo niyadda dadka ay u dhisantay ee qof walibana uu yidhaahdo waa markii la yidhi Galmudugaa midowday, allay lehe Galmudug baa maanta nabaddii calanka u sida. Qof kastaba wuxuu yidhi ninkii nabad ama ninkii col keeni kara ayaa nabadna keeni kara. Ma garta? Hadday shalay ayaga isbeddelka waddanka iyo wixii dhacay iyo wax weliba oo ayaga ay ka ahaayeen hormuud oo wax badan ayaga la eedayn jiray oo la dhihi jiray nabad ma rabaan, dadkani waxa waaye waa dad dagaal jecel, maanta inay ayaga ku caanbaxaan inay yihiin dadka keliya ee nabadda u taagan, ku sabri og oo ilaa iyo hadda aanan yacni muuqanin yacni wax ee ayaga ummadda Soomaaliyeed ee hamijab ku noqon kara oo har iyo habeen waxa ayaga ay u taagan yihiin ay tahay nabadda. Taasina waxaan idinkugu hambalyaynaynaa saad u wada tihiin Galmudug madax iyo shacab waxgarad kulli annagoo runtii kufaanayno waxa idinka aad maanta aad qabanaysaan Soomaaliya oo dhan inay ka mayrayso ceeb iyo magaxumo haddii naloo yaqiinay shacabkii dagaal ujoogga ahaa ama shacabkii wax burburinta keliya. Waayo magaceennii waa lumay, magaceennii waa lumay. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, no man's land ayaa loo bixiyey waddankeena, dhulka aana cidiba lahayn magartay. Waa waddanka annaga loo bixiyey the failure country, waddankii ee fashilmay, waddankii dhaqaalihiisa ee saraha aan dhisanayno iyo dowlad la'aanta sida annaga aan wax weliba haddana aanan u istaagayn la fiiriyey, haddana ee la yiri economic without country, makasino dhaqaale aanan lahayn dadkiisi oo ummaddeenna ay wada dhisanayeen dalal kale iyo meel kale ay aamini waayeen hantidooda inay gashtaan, waddankoodii ay la aadeen meel ayaga lagu baabi'inayo oo habeen iyo maalin lagu dhacayo oo South Africa number one ka tahay. Maanta qof kasta inuu u hanqal taago inuu waddankiisa wax gashto, sida gabadheennii ee guddoomiyaha Wardhiigley ay ku tiri, waa nagu wada waajib. Aniga madaxweyne Qoorqoor waa uu sheegay bahashaan mooshinka faraha badan ee habeen iyo maalin iska wareegaya haddii aan meel ka waayo, waxaan idhi Galmudug muga wasiirka beeraha ii diyaari. Magaalada Hobyo la yidhaahdane taariikh gaar bay ii leedahay. Aniga awoowahayga dadka Afgooye halganka ee wax badan ee ku jiray ayuu ahaa. Talyaanigii intuu masaafuriyey ee markab asaga iyo nin turjumaan ee kuub isku daray ayaa Hobyo laga dejiyey. Sanad buu Hobyo ku noolaa, ganacsi buu ka bilaabay. Meesha iga keeneen igaga macaan badan uu yidhi meeshan magartaya. Marka Hobyo taariikhdeeda iyo waxgalka dadkaasi annagoo yar baa nalagu soo anqariyey. Intaan leegada aabahayga iyo taariikhdooda aan wax ka weydiinayeyna, maxaad ku heesi jirteen oo leegada markaad kicinaysaan ilaa iyo dhulkan Shabeellooyinka, dad baa waxay dhihi jireen, waxaan dhihi jirnay: "Galwiiney intii Gaalkacyo, galwiiney intii Gaalkacyo, guri leega waaye. Soomaaliyey garuun waad gamaysiine, gacan dhiiranaada gamuun waad gamaysiine." Yacni gumaysi inuusan baryo ku baxaynin oo tuugtuug aanan rabin ayaa meeshaas ay kacday. Hadda markii baasha leegada soo sara kacdayne, de waayigii lahaa Cali Nuur ninkii caayo, ninkii caayo Cabdullaahi Ciise, Cali Nuur ninkii caayo Cabdullaahi Ciise, carabkaanka gooyeyna cadowgayna waaye, carabkaanka gooyeyna. Dadkan hadda la kala saarsaarayo ee bariga galbeed loo kala dirayo, walaalayaalow, shalay iyo maanta dad la isu keeni ma aha. Weligooda saasay iskugu jireen. Waxaan samaynayana waa gumaysi oo farriq tasud, qaybiyo xukun uu ku sameeyey. Weligiina ma aydan ahayn dad ka maqan meelaha qaarkood oo laydinku tuhmayo inaad idinka aad qasab ku soo gasheene. Ku soo dhawaada beeraha, nala fasha, annagana tababarka siiya wiilasha sidaad wax layskaga dhicinayo.